Imise xisbi ayaad is leedahay marka khibradaada, waay aragnimadaada, imise xisbi ayuu waddankan qaadi karaa, adoo dib u raacaya taariikhda xisbiyadii faraha badnaa ee waddanku soo maray?
Well, horta dee adduunyadu adduunyadii lixdameeyadii ma aha, oo maanta wax badanaa isbedelay, waayo aragnimo badanaa la kasbaday caalamka, annaguna caalamkaasaan ka mid nahay. Aniga waxaan qabaa markaan hore waa laga leexanaa, xisbiyadu ha soo wada sharaxaano, ha soo waxeeyaano, ha tartamaano, laakiin marka ugu dambeyso dalkan waxaan isleeyahay tira aan aada uga badnayn laba, saddex, afar xisbi, shan xisbi ugu badnaan waa suurtagal inay dalka kahana qaado. Laakiin dhowr dhowr darsin oo xisbiye ah waxaan isleeyahay dalka kama wada hana qaadi karto. Laakiin waxaan rabnaa taas lafsideeda inay ku timaado dariiqa dabiiciga ah, laakiin adigana waa fiicantahay joog, adiga waa badantahay soco inaan la dhihin. Laakiin qaanuunka sida uu dadka u kala reebayo, nidaamyo badan oo dadka lagu kala reebaa jira. In la anagu 2016 waxaan arkaynay in xisbiyadu aada u badan doonaan. Doorashooyinka dowladaha hoose iyo wixiina waqti deg dega hadda dhow inaanay qabsoomeynin oo dadka lagu soo kala reebi lahaa. Marka heshiis waxaan ku darnay doorashadii ahayday nin kasta oo xildhibaannimo u tartamayo inuu saxiixo heshiis dhahayo 2018 marka la dhammaystiro nidaamka xisbiyada, baarlamanka hadda jira 275-ta oo golaha shacabka iyo 54-ta aqalka sare, inuu nin walba xisbi ku biiro, xisbiyada isregister gareey oo sharciga ah, xildhibaan kasta inuu xisbi ka mid noqdo. Marka dabcan meeshaas waxaa kasoo bixi doonto xisbiyo xildhibaanada waayo oo aan helin. Marka meeshaas maybe waxay noqon kartaa, weli laguma heshiinin, laakiin waxay noqon kartaa meel xisbiyada lagu sii kala reebo. Doorasho haddii la gala, haddana heshiis in la gaaro, xisbigii intaas oo muxuu ahaa heli waayo haddana waa haraya in la yidhaha. Mustaqbalka dambe haddana tartiib tartiib inay ku timaado isdhimista, laakiin maanta lama dhihi karo saddexdaas xisbiyaa dalka ka talinayso ama doorasho gelaysa keliya lama dhihi karo. Hadda waa in la wada fasaxaa.
Kuraasta baarlamaanka ee loo tartami doono, ma waxaad u malaynaysaa inay ahaan doonaan 225, 75-ka, mise wadanku ma qaadi karee waa in tiradaa laga yareeyaa marka dambe la tartamayo?
Ilaa iyo hadda 275-taasaa sharcigu uu tilmaamaya, wax ka duwan ma tilmaamin. In laga wada hadlo oo culayska ma qaadi kariyo, tiradan uma baana, hadda hala yareeyo la yaraha waa suurtagal, laakiin weli lagamana doodin. Waxa qaanuunku qoraya hadda jirana waa 275 golaha shacabka.
Intee la eg tahay marka rajada aad ka qabto in doorashadu ay ka qayb galaan dadweynaha Soomaaliyeed si furan oo xora?
Annaga safar dheeraan ku jirnaa, Carta laga soo bilaabo ilaa muxuu ahay Scola Bolisia 2012-kii, ilaa muxuu ahay Afisyoone muxuu ahay 2017-kii. Safarkaasi marba meeluu soo mariyay. 135 oday oo odayaasheen akhyaarta ah ayaa mar noo soo sameeyey baarlamaanka oo beelaha ka socday, oo oday kasta uu soo qoray laba xildhibaan, saddex xildhibaan, intii shan xildhibaan beeshiisa waxaa ilahay. Waa kasoo gudubnay. Waxaan 2016 waxaan gaarsiinay hal meeloo Xamar la yiraaha markii u dambeysana doorashada ay ka dhaceysay, ama hal meeloo Embakasi la yiraaha, meeloo Carta la yiraha ay kasoo dhacay. Markii dambe waxaa suurto gashay, dowladdu suurto gelisay 2016 in shan lix meelood oo kala duwan doorashadii ka dhacdo, 14,000 dad ka badan oo Soomaaliya ana ay ka qayb galaan doorashadii, oo iyadoo kursigii beesha leedahay beesha dhexdeeda ha ku tartanta xataa in la yiraahdo. Maanta marka waxaan rajeynayna waxay tahay in tallaab kale hore looga sii qaado oo xildhibaanku ay soo doortaan dadka deegaanka beeshiisa keliya aanay dooranin, laakiin constituencygaas dadka degan oo dhan, maadaama closed list la yiri, in xildhibaanka ay u codayaan dad aada u badan. Waxaan rajeynaynaa in tiradii hore tiro ka badan inay markaan codeyso Soomaalida, laakiin ma weli ma qabo inuu ma u malaynayo in dadka Soomaalida 100% ay wada codeyn kari doonaan, leanna duruufo gaara dalka weli haysto, laakiin number aada iyo aada uga badan kii hore ayaa codeyn kara.
Haddii arrimahaas oo dhan laga hadlayo hadda, madaxweyne, waa wax qurux badan oo maxaa la yidhahdaa in la gaaro loo baahan yahay, waajibna ay tahay. Laakiin in la gaaro waxaa ka horeysa marka hore in laga doodo sidii lagu wada gaari lahaa oo lagu wada shaqeyn lahaa. Dadka siyaasadda daneynaya ee xisbiyada galaya iyo dowladda heshiis ma ku yihiin ajando guud oo qaran oo ay wada gaarayaan oo ka wada shaqeynayaan oo aan cidna gooni loo faquuqayn? Ma jira?
Taas horta de waa principle oo constitutional ah. Dadka xaqay uleeyihiin inay isu tagaan, ururo samaystaan, xisbiya samaystaan. Qaanuunka xisbiyada lagu samaysanay wixii o dhanna way yaalaan. Dadkaasi marka dad waa sharciyad haysto inay talada dalka ay wax ku leeyihiin. Dowladdii ma aha, laakiin dadka afka qalaad lagu yiraha stakeholders siyaasadda Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Marka waa waajib saaran dowladdu inay ka shaqeyso, ay abuurto spacekii, yani jawigii iyo madashii lagu wada hadli lahaa.
Waktiguna weliba waa nagu yaryahay. Waktiga harsan 2020 ka harsan waqti aad iyo aad u yar waaye. Waxa yaallo in laga doodo, laga hadlo u yaalona waa badan yihiin. Marka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xisbiyada, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, in waxaan miis mustaqbalka Soomaaliya la qaabeynaya waay, miiska in lasoo saaro laga doodaayo waajib waay.
Lagagama sheekeynayo wadankan maanta. Wadankan waa wadan nugul, waa wadan u baahan in la iskaashado oo mucaarad iyo muxaafad iyo cid walba oo danaynaysa mustaqbalka wadankan ay ka wada shaqeeyaan. Haddii siday wax ku socdaan oo aada moodo dowladdu inay albaabada ka xiranayso mucaaradka, mucaaradkina aysan iyagu laftoodu banaanka soo dhigaynin qaladaadka dowladdu ay leedahay ee ah inay xaq u leeyihiin inay talada wadanka wax ku yeeshaan, maxaa xal ku noqonaya?
Waxaan qabaa mucaaradku dee hadda maslaxad weynaa ku jirto oo dowladnimada ugu jirto. Waa muraayada dowladdu ay isku eegto inay qurxoon tahay in kale. Waa laga yaabaa mucaaradada ama dadka qaarkiis mucaaradada siday u fahamsan yihiin inay xoogaa ay wax ka jiraan, laakiin dadkan xisbiyada sameeyey ee sharciyeystay ee haddana shaqeynaya dalka oo siyaasadda iyo qaabeynta mustaqbalka u taagan, waxaan isleeyahay weli ma ayan gaarin quus ah dowladdu in ay waxba aanay sameyneyn. Laakiin dowladdu haddii aanay lead garayn, hogaaminin 2012 waxa dhacayo aan laga sii heshiinin oo waxaynin, ayadana culays badanaa ku imaanayo, dalkana culays badanaa ku imaanayo. Marka waan sugaynaa dowladdu in ay hogaamiso, qaabayso iyadu, in maxaanku ay fududayso in muxuu ahaye doodahaas ay bilowdaan. Hadda waqti ma jiro hadda sida ugu dhow. Haddii ay dowladdu fududaan weydo, markaas dee qaylo iyo buuq unbaa imaan doona.
Wadanka waxaa laleeyahay tan iyo 2017 doorashadii dhacday ilaa maanta xukuumadduna ololay ku jirtaa, mucaaradkuna ololay ku jiraan. Goora waddanka loo shaqeynaya?
Horta dadka oo xukuumadda aan ku jirin ee banaanka jooga, mas-uuliyad wadareedka un dalka wixiisa wanaagsan in laga shaqeeya ha saaran, laakiin mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay dowladda waayo, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo nidaamka institutionska dowladda ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay oo laga rabaa inay waxaana ay soo saaraan, wax soo saar ay la yimaadaan dhinaca siyaasadda, dhinac walba. Marka waxaan qabaa mucaaradadu muxuma waxa ay tilmaamayaan haddii ay sax yihiinna dowladdu waa inay saxdaa. Ado waxa qalqaldan ama waxa dhiman ama waxa aan sidaasi ka fiican loo sameyn kara jirtay ay tilmaamayaan, dowladdu inay saxdo oo intay u yeertay ila fadhiisato, ay haddii waxay sheegaan sax yihiin ay saxdo, haddaanay ahaynna inay haddana ila fadhiisato ay ka qanciso dowladdu waxaas information khalada inay haystaan sax aan ahayn. Dowladda laga rabaa. Dalka dowladuu leeyahay, dowladdaa mas-uul ka ah. Laakiin dalkani waa dal dimuqraadi ah. Dowladda waa loo sheegaa, waa la criticize garaynaa, meeshii ay wax ka gaabisay waa loo sheegaa, meeshii ay wax ka qabatayna waa lagu ammaana. Dabcan waxaa laleeyahay wax fiican ay qabteen. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaa iga habboon dowladdu in ay furfurnaato, dadka la fadhiisato, dhegaysato waxa ay sheegayaan, hadday sax yihiin ay yeesho, haddii aanay sax ahayn oo information khalad ay haystaanna ay ka qanciso. Dowladda laga rabaa.